Xadro iyo siiradii Nabiga ayaa daahfur looga dhigay xafladan oo loo qabtay lamaanayaasha loo mashxaraday ee nolosha mideeyey. Sheekh Siciid Maadix oo ka mid ah culammada mashaaikhda iyo marwadiisa Faadumo Macalin Cabdirasaaq oo habeenkii xalay ahaa arooskoodu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Arooskan oo ka beddelan aroosyada qaar ee lagu soo bandhigo hoteelada waaweyn islamarkaana aan loo hagaajin xagga asturnaanta ayaa taas beddelkeed labadan lamaane waxaa galbis looga dhigay xadro lagu xardhay kalaamka Eebe. Mashaa'iq badan oo ka mid ah culammada magaalada Dhuusamareeb ayaa ka qayb galay xafladda arooska, waxaana ay halkaasi ku soo bandhigeen awsaano kala duwan oo loo qaaday caruuska iyo caruusadda. Gunaanadka munaasabadda arooska kadib, Sheekh Saciid Maadix ayaa ka mahad celiyay asxaabtii sida sharafta leh isugu soo dubariday xafladda arooska, waxauna sheegay in guurku yahay wax fiican oo in la badiyo ay habboon tahay.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku xamdinaynaa in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinaynaa, abaalkooda lama gudi karaa, jamaacadii iyo axbaabtii nagala qayb gashay farxaddan. Guurku ama aroosku waa waxa diinta Islaamka qaali ku ah dhexdeeda, waa dhaqankii ambiyada Ilaahay oo dhan oo ay lahaayeen. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Annikaaxu sunnatu alambiyaa." Nikaaxu ambiyada Ilaahay sunnadooda weeye buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigana sunnadiisii weeyaan, ummaddiisii buu faray inay guursadaan. Wuxuu xadiidku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Tanaakaxuu takhuruu fa inii mubaahin bikum alumam." Isguursada oo guurka badiya, waad badanaysaan buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa inii ubaahi bikum alumam, aniguna waxaan idinkugu faanahayaa ummadaha. Qiyaamuhu waxaa isku imaanaya ummadihii oo dhan baa laisku keenayaa. Ummatu Muxamedka waxaa la yidhahdaa waxaa ka horreysay ilaa 69 ummadood ayaa ka horreysay. Annaga ummaddii 70aad baan nahay. Qiyaamaha nabi kasta ummaddiisii iyo ummad kasta iyo nooc kasta halkaas waa lasugu imaanayaa. Nabigeena ugu ummad badan, ugu atbaac badan calayhi salaatu wasalaam. Marka si aan u fara badano ayaa nabigu wuxuuna amrayaa in guurku inaan guursano oo guurka aan badino.
Haddii aad daawatay muuqaalkan arooska, fadlan la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanid.